Shir looga arrinsanayay nabadda iyo isdhexgalka bulshada ay soo qabanqaabiyeen laba beelood oo walaalo ah ayaa lagu qabtay meel u dhaxaysa magaalooyinka Balanballe iyo Xeraale, waxaana shirkaas ka soo qaybgalay si ay shirka korjoogto uga noqdaan wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka ganacsiga Cabdiladiif Cabdulaahi Warsame, wasiirka beeraha Axmed Nuur Cismaan, xildhibaan Cabdulaahi Saleemaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday labada dhinac. Shirkan oo qaatay in ka badan 8 saacado ayaa waxaa la isku afgartay in la magacaabo guddi kuwaasoo soo khulaaseeya waxyaabaha keenay carqaladda, waxaana intaas kadib bilowday shirar gooni gooni ah oo yeelanayeen 14 xubnood oo guddi oo ay labada dhinac iska soo magacaabeen. Iswaraysi iyo wadatashi dheer oo ay sameeyeen guddiga labada dhinac ayay ku sheegeen waxyaalaha salka u ah jebinta nabadda iyo bilaabanka colaad ay dad iyo deegaanba ku hobtaan ay tahay qodista baraagaha iyo samaynta deegaan cusub oo laga sameeyo meelaha ay darsi ka yihiin beelaha walaalaha ah. Guddiga oo tixraacaya heshiis sanadyo ka hor ay galeen labada dhinac oo aan hirgelin, kaas oo qeexay in aan la samayn deegaameyn cusub, kuwa markaas isnaana looga heshiiyey in la burburiyo balse aan dhaqan gelin, ayaa la isku afgartay in halkaasi laga sii ambaqaado. Waxaana labada dhinacba isku raaceen in wixii deegaameyn ka dambeysay heshiiskaas la burburiyo loona daayo dhulkaas dhul xoolo daaqeen ah oo ay labada dhinacba xoolahooda foof uga dhigtaan ayna si wadajir uga faa'iidaystaan. Waa kuwaana xubno ka mid ah guddiga oo ka warbixinaya heshiiskaas.
Raggii guddiga intaas fadhidaa ay u dooratay inay arrintaas wax iska soo yidhaahdaan baan nahay. Laba jabi umaana hadlin, laba qabiil umaana hadlinin. Nabadgelyada iyo maxaa xal iyo dan ah iyo islaamnimadayada iyo qabriganaga iyo diintanada inaanu ilaalino, daacadna arrintaas waxa ay nala tahay ra'yigayaga aanu uga talino, soo gudbinno baanu isla qaadanay. Waxaa noo soo baxday sida tan soo socota oo ah fadhigii fadhi ugu dambeeyey labadan beelood oo lagu wada hadlo oo lagu ballamay. Waxay ahayd sida naloo caddeeyey guri meelahan ku yaalla intii uu ka bilowdo iyo wixii ka dambeeya deegaankaas meel aan deegaan hore ahayn oo bilow ah, ayadoo isku mid la yahay, in la xaaraantinimeeyey oo ambino iyo baraag iyo deegaan hor leh aan laga dhiginin.
Ma dhoweyn markii ay bilowdeen degaanka ka hadalkiisu, wax badan baa laga hadlahayay, kuwii hore iyo kuwii dambe, kuwii hore iyo kuwii dambe. Waxay isla qaateen deegaanka xoola daaqeenka ah inaan laga samaynin deegaan khalad ah. Deegaan hore wixii lagu daro khalad inuusan ahayn baa lagu ballamay. Wixii deegaan hore aan la raacin in laga daayaa ballan hore iyo ballan dhexe iyo ballan dambaba laga lahaa. Wixii laga ballamay in la baabi'iyo oo aan si kale aanaan maslaxa ku helaynin, oo qof walbaaba dadka kuwaa gurya u dhisan yihiin, kuwaa barkado biyaysani u dhisan yihiin oo lagu tilmaamahayo in ay khalad ku dhismeen, kuwaa laga jabshay, kuway u qodan yihiin oon weli dhisan, kuwaa haatan bilaabay baa la leeyahay. Waxaas afaarahooda inaanaan markaas annaku gelin oo ballankii lagaga ballamay dhulka ee aan fulinno oo dabagalno.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiin dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac oo ugu dambeyntii kulanka soo xiray ayaa ballan qaaday in ay ka maamul ahaan heshiiskaas qayb ka noqon doonaan dhaqangelintiisa, wuxuuna codsan heshiiskaas isagoo waraaq ah loo soo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug si ay u saxiixdo cid walbana u ogaato.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ama ciidamada amniga oo si xoog badan isugu taxallujiyey shaqaaqooyinkii muddaba meelahan ka socday in ay gacanta ku dhigaan oo ilaaliyaan, oo ka muujiyey runtii hawl aad iyo aad muhiim uga ah dadka deegaankan degan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale guddigeen saarnay maanta oo muddo gaaban noogu soo gabagabeeyey arrintii aan maanta in badan halka u fadhinay, wiiggii ugu dambeeyey oo dhanna halka kan loo fadhiyey ama ciidamadu ay u joogeen. Laakiin waxaan rabaa si gaara inaan ugu ammaano Dadka Xeraale iyo Balanballe iyo meesha la Caabudwaaq dadka ka soo jeeda in ay maanta halbowlo u yihiin ama udubdhexaad ay u yihiin nabadda Galmudug. Waxaan codsanaynaa hay-adaha amnigu sida heshiiskaas u dhacay inaad u fulisaan. Waxaan kale oo maamuladaas iyadana ka codsanaynaa isla sidaas in loo fuliyo oo weliba qoraal laga soo dhigo oo aad isla soo diyaarisaan oo annagana wasaarad ahaan ansixina markaa haddii Alla idmo.
Nabadda beelaha walaalaha ee Dir iyo Mareexaan ayaa waayadan dambe ahayd mid wanaagsan oo la isdhex mariyey labada dhinacba, waxaana guntin adag kasii dhigaya heshiiska maanta ay gaareen oo faa'iido wax ku ool ah u noqonaya dadka iyo deegaankaba, maadaama uu badbaado u yahay nafa si micna darra ugu bixi lahaa dhul aan macdan iyo shidaal toona laga qodayn. Dhanka kale, intii uu shirku socday waxaa carabka la wada mariyey in hal dhinac looga soo wada jeestay ciddii maanta kadib ku kacda fal ka hor imaanaya heshiiska nabadda iyo baraaraha ee maanta la gaaray. Siciid Jeyte Cali Siciid Bulshaawi, Kalsan TV, Balanballe.